Xil wareejintan ayaa ahayd mid ay kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Puntland iyo ku-samihii hore ee wasaaraddaasi oo isagu xilka wareejinayay. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadan xil wareejinta mas'uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeyay wasiirka wasaaraddaasi Ismaaciil Xaaji Cabdi. Ku-samihii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey wareejinta shaqaalaha, hantida wasaaradda iyo hay'adaha xiriirka la leh wasaaraddaasi.
Shaqaalaha rasmiga ah wasaaradda ku jira bayrolka dowladda waxay dhan yihiin 37. La taliyayaal ayagana waxay dhan yihiin hal qof oo la taliya ayaa jira. Wasaaradda waxaa hoos imaanaya 44 waacid oo heer gobol ah iyo heer degmo. Gaadiidka wasaaradda u diiwaan gashan waa 8, mid ma shaqeeyo halkaas yaallaa, toddobada kale wasaaradda bay micnaha ka shaqeeyaan. Tirada waxyaha waxaa weeyaan waa 9: waaxda maamulka, maaliyadda iyo xisaabaadka, waaxda qorsheynta, waaxda xabsiyada, waaxda siyaasadda iyo shuruucda, waaxda jinsiga, waaxda garsoorka, waaxda daryeelka, waaxda dastuurka, waaxda arrimaha diinta iyo waaxda anshaxa. Hadda 10 ku ah, 10-kaa waaxyood wasaaraddu bay leedahay. 9 dekreeta bay ku magacaaban yihiin. Waxaa kaloo maha iska leh madaxda wasiirku ugu sarreeyo sida hufan, qiimaysan, qiimaha leh ay aan wada shaqeynaynay saddexdii sano ay barka ahayd, sida ururka qareenada oo kale hadda yeeshay guddoomiye cusub oo si fiican wada shaqeynaynay, iyo ururka Puntland Women Lawyer Association la yiraahdo, ururka haweenka qareenada ah, iyagana si fiican aan wada shaqeyn fiican u lahayn.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loosoo magacaabay Maryam Maxamed Abshir.
Waxaan u sheegayaa cid kasta oo wada shaqeyn, xiriir wada shaqeyn ka dhexeysa wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaan inuu markasta albaabkayga u furan yahay, layguna imaanayo insha Allah shaqo wanaag. Rajeynayaa shaqada wasaaradda ka socota inay sii ambaqaado, meel ka wanaagsan ay insha Allah gaarto, anoo la kaashanaya madaxda wasaaradda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Roble Cabdi Ilyaas iyo Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa iyana soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loosoo magacaabay.
Agaasimaha guud, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu muujiyo hufnaan iyo dardargelin shaqada wasaaradda ka socota guud ahaan.
Agaasimihii hore Ismaaciil waa soo dhaweyneynaa, weli wasaaradda kama bixina, waa mashiin wasaaradda ka mid ah, muddadu ka shaqaynayana shaqadu soo qabtay waa ku ammaanan yahay. Waxaan rajeynaa haddana inuu Maryan u noqdo doctoreysada agaasimaha guud ee cusub, inuu garab u noqdo dhinaca ammaanada iyo waa uga fiican yihiin ragga marka shaqooyinka la eego. Taasna waxa weeye fursad gaara bay u tahay Maryan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamid, waxaana uu sheegay inay soo dhoweyn iyo wada shaqeyn uu kala kulmi doonto agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loosoo magacaabay.
Maanta sharaf ay noo tahay in halkan aanu shaqadii ugu kala wareejinayno agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore. Maryan, soo dhawow baanu ku leenahay, ku soo dhawow wasaaradda cadaaladda. Kole dardartiisa waa wataa bay la tahay, bal in la soo dhaweeyo oo lala shaqeeyo oo si fiican loola shaqeeyo agaasima ayaan rabnaa, sida agaasima hore loola shaqeyn jiray iyo si kasii fiican inta. Maryan, ku soo dhawow wasaaradda, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, waa kugu faraxsannahay magacaabistaada, waan ku faraxsannahay, soo dhawow baan leenahay. Agaasima hore ku-meelgaarka ahaa Ismaaciil Xaaji Cabdi waa nin khibradiisu ay haa'il tahay wey, oo khibrad badan wax u leh, oo experiencega uu leeyahay ay maxaan ku idhahdaa ay ballaaran tahay. Waa kugu mahadinaynaa shaqadii aad soo qabatay.
Maryam Maxamed Abshir ayaa noqotay gabadhii ugu horeysay agaasimaha guud ka noqota wasaaradda cadaaladda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa 30-kii bishii Maaj u magacaabay xilkaasi, waxaana si rasmi ah xilka la wareegtay maanta ay bishu tahay 7-da bisha Abriil 2022. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.